Ramadaan mubaarak. Waxaan runtii marka koowaad ka mahad celinaynaa afurtan wanaagsan, afur wadareedkan galabtay halkaan aan maaragtay ku afurnay, caawana joogno degmada Dayniile. Sidii la sheegay, meesha barkulanka saddexda gobol, labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo afurtan lagu sameeyey. Waan ka mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo guddoomiyaha gobolka. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Afurtan runtii waxay muujinaysaa, iyo taliyayaasha ciidamaduna waa joogaan gobolka Banaadir, labada hay-adood, booliiska iyo nabad sugidda. Afurtan runtii waxay muujinaysaa dadaalka ciidankeenna iyo maamulka gobolka iyo kan degmaduba ay u wadaan xagga xaqiijinta amniga, iyadoo 2 casho ka hor khawaarijtu ay isku dayeen inay qalqalgeliyaan amnigii lasoo waday labadii sanoo lasoo dhaafay, in maaragtay laguna guulaystay, alxamdulilah, ayadoo khasaaruhu aada u kooban yahay. Wixii ay 2 sano abaabulayeen in maaragtay lagu laayo meeshaas, waxay keeneen waxay ahayd meydkooda. Meydkooda ay meel fog ka keeneen oo baktigii bay magaalada Muqdisho dhexdeeda geeyeen. Wax kaloo ay sameeyeen oo runtii ma jirin, iyo dadka inay argagax geliyaan, awalna argagaxisay ahayeen. Marka in 2 casho kadib halkan afur lagu sameeyo waxay muujinaysaa siday uga go-an tahay ciidankeenna iyo maamulkaba in nimankaas aan aysan waxoodii waxba laga soo qaadin, noloshuna caadi tahay, degmada Dayniilo duleedkeedii bannaankana aan u joogno. Runtii waxaan arkaynay maalmihii lasoo dhaafay xildhibaan Xaadoole oo hadalkiisii la wado maalin dhaweyto, oo kooxaha taageera, kooxaha khawaarijta baraha bulshada ka taageera, ay maaragtay ku maadaysanayaan. Annagaa hadda ku celinayna, Xaadoole intuu yidhi ka badan, Xamar nabad weeye, haddana duleedkaan joognaa, aawa khawaarijtii waaye? Weyn Messi somaysa dhinin, Messi weyn bay yidhahdeen carabtii Qatar markii la joogo ciyaartii, Sacuudiyaankii weyn Messi bay yidhaahdeen. Hadda waxaan leenahay weyn khawaarij, khawaarijtii aaway? Lama hayo. Marka fariin ayay u diraysaa kulankan caaway, fariin bay khawaarijta u dirayaa wasiiradii, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, taliyaashii ciidamada iyo bulshadii Dayniil oo dhan oo joogta. Fariinta loo dirayo waxay tahay: waxba lagama soo qaadin waxaad soo dirteen, waxaad soo fogeyseen baktigiinaad soo fogeyseen, waxaad argagixiseen ummad iska negi iyo nabadgelyo, magaalo nabadgelyo ah, magaalo aan xiise u qabin kooxaha khawaarijta. Kooxaha taageera khawaarijta taageerana oo baraha bulshada ka taageerana, iyagana fariin bay u tahay tani inaan wixii dhacay waxba laga soo qaadin. Waxaan leenahay taageerada khawaarijta aad taageeraysaan waxba tari mayso. Siyaasadda idinka hadlowday. Haddaad nin siyaasiga taageersan tihiin, ninkiina siyaasiga inaad ku ekaataan bay tahaye, inaad khawaarijta taageertaan ma ahayn. Waana la ogyaha kooxahaas dadkay taageeraan, nimanka siyaasiyiinta ay taageeraan way cadda. Qaar baa Xamar hadda soo galoo jooga, qaar baa laga yaabaa inay maaragtay aysa fogeyn ayaguna. Guud ahaan waxaan leenahay khawaarijta waa dagaalkoodiina waa bartiibuu kasii soconayaa. Reer Dayniilana runtii nabadoonka Cabdi Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiiday, shahiid buu ahaa, shahiidka dhabtaa wa isagoo la diriraya inuu maaragtay iska celiyey, kuna dariiqaasna ku shahiiday inuusan isku dhiibin. Odayaal badan baa inta taleefon laga soo waco isku dhiiba oo taga meelo ay joogaan, oo Jilib ugu taga ama meelo kale Toortoorow ugu taga. Laakiin Cabdi Xasan wuxuu ka mid ahaa odayaasha diiday warkooda, odayaasha doortay inay iska celiyaan. Ehelkiisiina waan uga tacsiyeynaynaa, isagana jannuu leeyahay, wakti fiican buu dhintay. Runtii iyaguna kama dambeyn oo gacantaa lagu soo dhigay. Marka sidaasaana gacanta lagu dhigayaa khawaarij kasta oo isku dayda inay ummadda dhibaato u geysato. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa dadka gobolka Banaadir fariintaan u dirayna waxay tahay: khawaarijtii waa dhammaatay, yaa loo nuglaan. Waa niman madax geeriyaad wada.
Waa niman maaragtay naftu ka socoto oo lugaha ka nool, yaa loo nuglaan, ha la soo sheego ciidamada amniga iyo gobolka Banaadirna si fiican ha loola shaqeeyo. Fadhintaasna waa diraynaa.
Sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, afurkan oo halkan aan galabta ku wada afurnay, maamulka gobolka Banaadir ayaa rabay in guddoomiyaha degmada iyo degmadu ay wakiil ka tahay in madaxdan kala duwan halkan ay ku afuraan, kadibna shaqooyin kale oo waxaan sii gelaynaa kormeer amni iyo howlo noocaas ku saabsan. Marka wuxuu ahaa afur loogu talagalay in maaragtay ammaanka magaalada Muqdisho la iskaga warsado iyo guud ahaan maaragtay degmooyinka daafaha ku yaalla. Waa dabcan markaad soonka uu dhasho waxaa jiri doona afurro sidaan camala oo ciidamada lala afuri doono oo meelaha qaar lagu tegi doono oo amniga iyo maaragtay kormeeradiisa iyo la xisaabtankiisa inta ugu badan uu ku qotomo. Marka waa ku faraxsannahay wasiiradii dalka ugu muhiimsanaan inay galabta goobjoog ahaayeen. Soo dhowaada. Guddoomiyaha degmada dabcan marti loo ahaa, asagaa wixii warar sheegay. Degmadan de dabcan Shabeellada Dhexe halkan waxay kala tahay deris kala tahay, halkaana Shabeellada Hoose. Markasta waxay isku dayaan cadowgu inay aad u soo ataagaan oo daafahan maaragta ay soo gaaraan. Marar badana shaqaaqooyin oo ay cadowgu rabaan degmada amnigeeda iyo gobolka Banaadir inay ku qalqaliyaan uu ka dhacay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada oo mar kasto isku xiran, difaac adag na ku jira, magaalada Muqdishona difaac u ah, cadowgana mar kasta maaragta u babac dhiga. Siduu hadda guddoomiyuhu sheegayey, markii ugu dambeydey degmada iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya cadowgii qaaraa laga qabtay. Ninka nabadoonka uu sheegayana waa dagaalamay oo aad u dagaalamay. Marka Ilaahay idankii insha Allah waa la abaal marin doonaa. Duqi magaaladana waa joogaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Amniga in la xoojiyo ayuu ahaa afurkan macnihiisu inta badan. Waxa ugu muhiimsana waxay ahayd in amnigii maalmihii ugu dambeeyday aan ku raaxaysanaynay oo quruxda badnaa in lasii dardargeliyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Madaxda iga dambeydaa hadli doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa kormeerka iyo la xisaabtankuna inuu halkaas ka sii socon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Kulankaani maanta afurka ay nagula soo qaateen waxay ahayd isla xisaabtan maamulka iyo taliyaasha ciidanka iyo dhammaan inay nala xisaabtamaan oo kormeer howleed ay noogu yimaadeen, caawana ay noogu afurhayaan meeshaan iska saaran nahay gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ay nagula afurhayaan wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan taliyaasha ciidanka ay nagula afurhayaan, ay nagu soo booqdeen maantay waajibaadkoodii shaqo ayagoo kormeerayaan. Dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada, heel federaal iyo heel gobol intaba nagu soo dhowaada. Wixii aad noo imateen idinkoo maantay caawa nagula afuri doona labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir bartamaha u dhexeeya, xuduudka u dhexeeya. Intaas haddaan uga gudbo arrimihii kormeerka uga gudbo, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Asbuucii hore waxaa ka dhacay meeshan nin nabadoon ah oo soo weeraray oo cadowga soo weerareen, oo aan dhihi karno cilmi hagarkeennu ahaa oo iska difaacay cadowgii. Laamaha amniga iyo ayagoo iska kaashanaya iyo gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile, ayay waxay ku soo dhigeen nabadoonkii oo dhintay iyo gaadiidkiisii iyo shabaabkii oo dhimasho iyo dhaawac intaba gacantaan kusoo dhignay, waxaana ku wareejinay hay'adaha amniga. Waxaan dhihi lahaa dadkaasna in la xasuusto oo waxa ay mudan yihiin la marsiiyo si aan ugu sii dhiirano cadowgaas maaragtay nabadoonkeenna oo ku shahiiday oo maaragtay dhibaatada intaas la eg inay ummadda u geystaan. Waa uuna hore uga diiday, dhowr jeer ay la xiriireen uu diiday inuu maaragtay waajibkooda iyo amaamiirtooda qaato, asagoo ka soo horjeeday, diidana inay maaragtay dadkaas caadaystay inay dadka dullaystaan.